Bismillaahi raxmaan raxiim. Warsahe.
Xildhibaan, bal maanta kooramkii baarlamaanku hormaano u baaqday, bal arrintaas iyo sideed u aragtan iyo waxyaabaha soo celceliyay in kooram la'aanta baarlamaanka u baaqday?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kooram la'aanta baarlamaanka horta sida loo malaynayo maaha, shaqooyin badanaa socdo. Xildhibaanada badidooda gobolladay aadeen. Koonfur Galbeed qaaraa ku maqan, Puntland qaaraa aaday, qaar waxay ku maqan yihiin Jubbaland. Wasiirada naftooda intooda badan banaanka ku badan, xildhibaano badana wasiirre ma ogtahay. Marka shaqaa lagu kala maqan yahay ma ogiye. Annaga hadda inaan ka dhex bixi la'aanahay waa ujeedaa, shaqadeena waa rabnaa, because waddankan 7 bilood lagama shaqeynin, shaqadan inay hadda socotaan rabnaa anaga. Marka hadda xildhibaanada qaara xanuunsanoo baxay, aaday u xanuunsadeen horta, wax daare ma aqaanin. Qaar badanna ilaa iyo 50 camal waa maqan yihiin, laakiin hadda Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland ay ka kala maqan yihiin, iyo wasiiradii oon la wargelinin oo la dhihin. Waxaa la rabaa qofka hadduu wasiir yahay hataa subxii inuu imaado, saxiixa kooramka iska baxo. Marka saas arrimahaas waay, ma ogiye. Annaga baarlamaanka ma baajinayno, inaan shacabkaa u shaqeynaan rabnaa. Hadda annaga nafteenaba inaan baxno waaye, because dadka inaan kor istaagna waaye, saasoo kale waaye. Maalinta dadka saas u maqan yihiin in la ogaado oo la baajaa la rabaa, laakiin waa dadaalaynaa insha Allah. Hadda ka bacdi ma dhacayso biidnillaahi kariim.
Dadku sidee idin arkayaan marka haddii kooramka baaqdo, marka badan tirada xildhibaanada nambarkooda aad dareemi kartid 275 yihiin?
Dadka qaladay u arkayaan, laakiin waxaan u sheegayaa baarlamaanka mar walba ma aruursanaanayo. Qaar shaqay ku maqan yihiin, adduunyaday jiraan, qaar waa xanuunsan yihiin, qaarna goboladay jiraan, shaqay aadeen. Hadda Koonfur Galbeed oo kale waa maqlaysaa buuqbuuq ka dhacaya, xildhibaanaha ku maqan oo shalay iyo daraad wada baxay, qaar Puntlanday jiraan. Marka see la yeela? Anagii meesha wax ka dhacaan inaan aadna waay, intana inaan ka shaqeyno waay. Kuwa wasiirada ee xaggooda ee arrinta u janjeerta waa inay soo baxaan iyo subaxii saxiixaan oo ina kaalmeeyaan.
Sidee u Kuwa aan shaqada lahayn in golaha laga yeeriyo ama aan fasax ku maqnay ama aan shaqo ku maqnay, sidee u aragtaa?
Wallaahi in golaha laga yeedhi ani waxaan qabaa horta wixii fasaxa ku maqan ha la ogaado, wixii jiro ku maqanna ha la ogaado, wixii magaalada joogo wasiir ahoo aan shaqo jirin koramkaa noo buuxiya anaan leeyahay. Laakiin xildhibaan magaalada joogo oon intana imaanaynin ani ma ogi wax daara, kaas maka jawaabi kari.
Laakiin in la is yeeriyo sidee u
Ma u malaynaya in la is yeeriyo, ma qabi ani. In la is ogaado, tirada la ogaadaan rabaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo baarlamaanka maanta baaqday. Baarlamaanka maanta baaqday uma maqnaanin xildhibaanada inay diideen shaqadooda, uma baaqanin, laakiin waxaa jira doorashooyin baa jira. Koonfur Galbeed doorashaa ka jirta, waad ogtihiin. Shaqooyin fara badanaa jira maanta. Maanta waxaa noo imaanaya wasaaradda gaashaandhigga ayaa imaanaya, xildhibaanadii oo dhan oo Turkiga ayaa imaanaya. Xildhibaanadii waa ku maqan yihiin. Marka xildhibaanadii hadlay anoo ka soo horjeesanaynin, laakiin mawduucaas ayaa loo baaqday oo shaqooyin fara badan ayaa jira oo baarlamanteria, gobollo badanaa lagu kala maqan yahay. Saas darteed waxaan rabaa inaan ummadda u sheego xildhibaanada inay shaqadooda ay gudan waayin oo laakiin shaqo lagu kala maqan yahay.